Puntland ayaa maanta u dabaaldegaysa sanad guuradeedii 23aad ee aasaaskii maamulkaas. 1998-dii shir 3 bilood socday oo ka dhacay magaalada Garoowe waxaa lagu unkay maamulkan. Allaha u naxariiste Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa ku suntan mid ka mid a aasaasayaasha ugu caansan iyo sidoo kale hogaamiyihii ugu horreeyey ee maamulka Puntland. 23 sano oo nabad, ismaamul gaar ah, miisaan Soomaaliyeed, dhismaha hay'ado dowladeed, wacyigelin bulsho iyo horumar ka duwan gobollada kale ee Soomaaliya ayay gacanta ku haysaa Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ah hogaamiyihii shanaad ee maamulka kadib Cabdulaahi Yuusuf, Cadde Muuse, Faroole iyo Cabdiweli Gaas. Mararka qaar waxaa lix looga dhigaa Maxamed Cabdi Xaashi oo dhammaystiray wakhtigii u dhimanaa Cabdulaahi Yuusuf oo u gudbay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Markii aad maqasho magaca Puntland, waa in sidoo kale ay kugu soo dhacdaa jabhaddii SSDF. Sheekadan waxaan ku eegaynaa dagaalkii fikradaha ee u dhexeeyey jabhadihii ka kacay Soomaaliya siddeetamayadii iyo sida ugu dambayn ay ku guulaysatay fikraddii SSDF. Wixii ka dambeeyey 1978 oo ay dowladdii kacaan ku laysay qaar ka mida saraakiishii hormuudka u ahaa dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya ee 1977 iyo sidoo kale xubnihii isku dayey afgembigii dhicisoobay, waxaa abuurmay fikrado ah inaan la xamili karin habdhaqanka maamulkii kacaanka. Waxaa bilowday gadood, baxsad, kala shaki iyo jabhado ay mid walba fikir gaara xambaarsan tahay. Waxaa abuurmay jabhaddii SSDF oo ay samaysteen beelaha hadda ku midaysan Puntland, SNM oo ay dhisteen beelaha hadda ku midaysan Somaliland iyo USC oo ay lahaayeen beelaha dega Muqdisho iyo gobollada ku hareeraysan. Jabhadaha dhowr iyo toban sano ayay ku qaadatay inay ridaan dowladdii kacaanka. Jabhaduhu, marka laga reebo in la bixiyo nidaamkii Siyaad Barre, waxaa dhinaca kale la sheegaa inay aaminsanaayeen saddex fikradood oo waaweynaa oo aad u kala fogaa. Saddexdaas fikradood ayaana ku hardamayay Soomaaliya 30kii sane ee lasoo dhaafay. SSDF waxaa la sheegaa inay aaminsanayd Soomaaliya wada jirta haddana kala jirta. Waa nidaamka federaalka ee maanta, maadaama ay aaminsanaayeen inay u baahan yihiin inay si gooniya u noolaadaan, Soomaaliyada kalena wax uun ku darsadaan. SNM waxay xambaarsanayd aragti ah in Somaliland la soo laabato madax bannaanidii ay heshay 26kii Juun 1960kii, halka USC ay ku socotay aragti ah dowlad dhexe oo awood leh oo dimuqraadi ah, taasoo ku dhammaanaysay in Siyaad Barre la bixiyo, kadibna ay xukunka qaataan oo uu dalku sidiisa sii ahaado. Saddexdaas fikradood ayaa ku dhex wareegayay Soomaalida in muddo ah. Qolo walba dariiq gaara ayay u martay in la gaaro hadafkeeda. SNM waxay dhistay Somaliland ismaamuli karta oo gooni isutaagdoon ah, laakiin weli lama gaarin wixii ay u dirireen oo ahayd inay ka go'aan Soomaaliya oo ay noqdaan dal la aqoonsan yahay. USC wax walba ayay burburisay oo waxay jabhadaha kale uga duwaneyd dhexdeeda ayaa dirirtay, taasoo fashilisay inay gaarta hadafkeedii. Balse aragtida qura ee ilaa hadda la aaminsan yahay inay guulaysatay waa midii SSDF oo ahayd Soomaaliya wada nool haddana kala nool, oo marka la casriye noqonaysa nidaamka federaaliga ah ee hadda looga dhaqmo Soomaaliya. Aragtidii USC ee ahayd dowlad dhexo awood leh waa suurtoobi weysay, waxaana beelaha ay ka soo jeedaan hoggaankii jabhaddaasi ku qasbanaadeen inay raacaan aragtidii Soomaaliya wada jirta haddana kala jirta ee ay wadatay SSDF. Aragtidii SNM qayb waa shaqaysay, qaybna waa shaqayn la'dahay ilaa iyo hadda. Sidaa darteed Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee bilaabatay 60kii waxay maanta ku nooshahay aragtidii SSDF oo la cayiliyey lana casriyeeyey. Puntland ka sokow inay maanta u dabaaldegaysa 23 jirnimadeeda, waxay dhinaca kale xambaarsan tahay aragtidii SSDF oo shaqaysay oo 43 jir ah. Maxay kula tahay adiga?